Ishaysaysi iyo kaambay iyo iska hor imaad mid dani inooguma jirto, gobolka dani idinkuma jirto. Idinka xasaanadiina ku lumaysa, idinka dadnimadiina ku lumaysa.
Suldaan Muuse Faarax Obsiiye oo ka mid a hoggaanka dhaqanka ee gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Gabiley waxa uu kaga hadlay khilaafka golaha deegaanka degmada Gabiley oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogala socday warbaahinta. Waxaana uu ugu baaqay xildhibaanada golaha deegaanka in ay ka shaqeeyaan horumarka, islamarkaasina ay dejiyaan khilaafka, isagoo sidoo kalena sheegay in muddo kooban oo ay joogeen aanay ku habboonayn inuu khilaaf caynkaasi ka dhex qarxo golaha deegaanka. Waxaanu xildhibaanadaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo uu sheegay inuu horumar badan ka sameeyey magaalada Gabiley intii uu joogay, siduu hadalka u dhigay.
Oon ka maqlaynaa shaashadda iyo meelaha layska daawado golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ishaysi iyo muran iyo, maxaanku idhaahdaa, waxyaabo fowdo ah oo, muxuu ahaa, laysku eedaynayo oo eedo badan baan idinka arkaynay. Annaguna haddii aanu nahay odayaashii dhaqanka iyo bulshada gobolka Gabiley, uma baahnin maanta inay taasi timaado. Waxaan idinka rabnay, waxaa la idiin doortay, waxaa juhdi badan iyo dadaal badan la idiin geliyay inaad dalka iyo dadka iyo gobolka intaba wax u qabataan. Maadaama intaa la idinka rabay, haddii wakhtigu idinkaga dhaco ismuran iyo isqaqabsi iyo waxaan munaasib idin ahayn, xildhibaanna kelidii waxba qaban maayo, kooxina waxba keligeed qaban mayso. Isku duubnaan iyo isku tanaasul ayaa la idinka baahan yahay inaad isku tanaasushaan ummadda idinsoo dooratay iyo gobolka iyo qaranka, horumarka iyo deganaansho iyo xasiloonaanta ka shaqaysaan. Annagu sidaas ayaan idinkula dardaarmaynaa, sidaas ayaan idinku ducaynaynaa. Ishayshaysi iyo kaambay iyo iska hor imaad mid dani inooguma jirto, gobolka dani idinkuma jirto. Idinka xasaanadiina ku lumaysa, idinka dadnimadiina ku lumaysa, idinka dadkii dadaalka iyo juhdiga badan idinsoo geliyey ee idinsoo doortay ee waxqabad iyo horumar inaad u keentaan idiin soo doortay ayaa niyad jab iyo ku ridaysaan. Marka waxaan idinku ducaynaynaa inaad gacmaha isqabsataan, tallaabsataan horumarka iyo hiigsiga iyo tallaabada dadku ummadda idinka sugaysa inaad soo jeesataan. Waxaan idinku baaqaynaa inaad ka baxdaan, muxuu ahaa, fawdada iyo ishaysiga iyo isfadeexadaynta, isku tanaasusaan. Nebi Maxamed baa eed waayey oo kii Rabbi soo doortay ah oo la eedeynayey oo la fadeexadaynayey oo kuwii u xigay iyo kuwii waalidiintiisii adeeradii ay eedeynayeen. War xilka iyo mas-uuliyadda ayaa fadeexadda iyo eedda iyo dhibaatooyin kale. Allaha idin dhowre. Waxaan idinku baaqaynaa inaad horumarka iyo hiigsiga iyo wixii la idin soo doortay iyo dalka wax u qabataan oo dadka idinka dambeeya gacanta soo qabataan oo soo diirsaan oo odayaasha iyo, maxaanku idhaahdaa, danyarta iyo dumarka iyo caruurta iyo maatida iyo agoomaha aad gacanta qabataan ood kor u qaadaan. Laakiin inaad idinku isku jeesataan idinmaanaan soo dooran, idinmana dooranayno, idinna danayn mayno. Waxaan idinku baaqayaa inaad maamulka gobolka iyo qaranka iyo gobolka Gabiley inaad kor u qaadaan. Saaxiib idinkula yihin, qaarkiin waxba kama doonayno, nin gaara waxba kama doonayno. Isku duubnaantiisa wax dan ahoo gaar ahaaneed oo shaksi ahaaneed iyo shaksiyaad waxba idinkama doonayno. Inaad gobolka wax u qabataan ma doonayna ood qaranka wax u qabataan, laakiin waxqabadkii maanta iyo juhdigii doonaya inaad ku dhaqaaqdaan inay sii lumisaan looma baahna. Waxqabadkii laydinka rabay ha muuqdo, dalka iyo dadka iyo qaranka iyo gobolka intaba wax u qabta.
Dhinaca kale, aqoon-yahan Cabdilaahi Xaaji Yuusuf oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Gabiley ayaa xildhibaanada ku eedeeyey kuwa aan u danaynayn bulshada. Waxaana sidoo kale uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland oo uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay Gabiley ka wadeen falqalad ka dhex socota golaha deegaanka, siduu hadalka u dhigay.
Mashaariic baa jirtay golaha deegaanka la bilaabay, afar lix mashruuc oo xarumihii xaafaduhu ay ka mid ahaayeen. Waad ogeedeen khilaafka inay soo geliyeen. Mashaariicdii maanta socotayna way istaagtay. Waxaala wixii mashruuc socday, hadday MCH noqotay, hadday iskuul noqotay, hadday maxay noqotay, ay dowladda hoose meel gelinaysay, waxaala wixii dhanna way istaageen. Waxa joojiyeyna waa khilaafku. Khilaaf markaa kan loogama baahna. Miisaaniyaddii dee in miisaaniyadda la ansixiyo oy dhammaystiraan ayaa looga fadhiyey. Maanta dee miisaaniyaddii waa kuwa buuq geliyey. Waxaan ku eedaynaynaa oo weliba arrinkaa aan u tuunsannahay inay qacan mucaarad ku jirto. Qacan mucaarad Gabileyna run baynu isu sheeganay, mucaarad loogama baahna gobolkan Gabiley.
Wax mucaaridoo looga baahan yahay ma jirto. Gebile waa muxaafid. Gebile waxay u baahan tahay wax wax u qabta. Dadkan waxay u baahan yihiin danyartii. Waa gobol danyar oo gobol beeraley ah, xoolo dhaqato maaha. Waxay u baahan yihiin maanta wax saraci waa kaa roobka daaya maanta, dhulku nimcan yahay. Maanta dadkii way jilicsan yihiin, waxay u baahan yihiin xitaa wax cagaf saddex saddex saacadood ka bixiya oo cagafyo koraya. Khilaaf ma baahna. Inamada nimankaa iyo dhalinyarta ah aan mutacalimiinta iyo cilmiga aan ku tuuminay, arrinkan maanta ay la soo baxeen arrin aan ka fulaynin maaha. Waxaan ku dardaarayaa rag dhalinyara oo cilmi baa laydinku soo xusay. Cilmi waxaan lahayn maanta kuwana maanta dadka anfici, laakiin wixiini wuxuu noqday maanta caruur dhalaan, sidii dhallaanka u basficsanaysan. Hebel aan iska celino, Maxamed Amiin aan iska celino mooye, arrin kale ma haysaanba. Maxamed Amiin aan iska caabino mooye, arrin kale ma haysan. War waxaan idin leeyahay danta usoo noqdo.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.